Waxaa la sheegayaa inay ku baxday dagaalkii Mareykanka in ka badan 40 bilyan oo dollar. Warbixintaasi waxaa lagu qorayaa warbixin kasoo baxday gudaha dalka Mareykanka, waxaana laga soo xiganayaa sirdoonka Mareykanka. Haddaba lacagahaasi oo dhan sidee ayay saameyn ugu yeelanayaan dhaqaalaha waddanka Mareykanka? Maxay ka dhigan tahay haddii qoys ahaan loo qaybiyo? Cid kastaba meeqa lacaga ayaa ka khasaartay? Saaxiib yaal, barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Qodobka kale aan barnaamijkeena kusoo qaadan doono wuxuu yahay ninkii Putin ah waxaa loo soo dhaweyn doonaa sidii Trump loo soo dhaweeyey si ka fiican. Haddaba arrintaasi maxay ka dhigan tahay? Ma waxay ka dhigan tahay Putin iyo Xi Jinping inay saaxiibo yihiin oo isku dhow yihiin, mise waxay ka dhigan tahay in Trump uu yahay nin aan marnaba la soo dhaweyn karin oo aan suurtagal ahayn in maamuus heer sare ah la gaarsiiyo? Mise waxaa jira xiriir labadan waddan ka dhexeeyo oo ah Ruushka iyo Shiinaha, taasi oo aan ka dhexaynin Mareykanka iyo Shiinaha? Qodobkaasina barnaamijkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa wadaxaajoodkii Iiraan iyo Mareykanka xaguu marayaa, maxaa kusoo kordhay, maxay tahay qodobada hadda miiska lasoo saaray, maxay tahay soo jeeditaanka ama soo jeedinta Bakistan ay sameysay. Qodobkaasi iyo qodob kale oo la xiriira oo ah diyaargarowga Mareykanka iyo Israa'iil ay isku diyaarinayaan inay dagaal qaadaan. Madaxweynaha Iiraanna wuxuu leeyahay anagoo qof kale raaxadeeda iyo nasiinadeeda ka shaqaynayno, ma doonayno waddankeena inaan dhibaato iyo dhib iyo hoog iyo halaag u horseedno. Haddaba arrintaasi maxay ka dhigan tahay? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa saaxiibayaal. Saaxiibayaal, qodobadaasi ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Halkani waa kanaalkeena Geedi Show, na gaarsiiya 30,000 oo subscribe. Wax yar ayaa nooga dhiman, oo aadna ku mahadsantihiin sida mar kastaba aad noola socotiin. Kusoo dhawaada barnaamijkeena oo dhammaystiran. Saaxiibayaal, warbixin waxaa soo baxday warbaahinta dalka Mareykanka ee aad u qorayaan, taasi oo ku saabsan qarashaadkii ku baxay dagaalkii Mareykanka ay ku qaadeen gudaha waddanka Iiraan. Waxaa la leeyahay warbixintani waxaa qoraya mid ka mid ah jaamacadaha dalka Mareykanka oo lagu magacaabo Jaamacadda Brown, waxayna qoraysaa in loolankii Iiraan iyo Mareykanka dhex maray oo Israa'iilna ay dhinac ka ahayd islamarkaana Mareykanka ay garab u ahayd ay ku baxeen lacago gaarayo 40 bilyan oo dollar, haddii aanayba ka badnayn ayay leeyihiin. Arrintaasi waxaa ka dheeri ah lacagihii shidaalka kordhamay, sidoo kale sicir bararkii iyo sidoo kale lacagihii tirada badnaa ee ka baxay saldhigyadii la gubay. Intaasi oo dhan kuma jiraan, waa dagaalka oo keliya lacagaha ku baxay. Wargeyska lagu magacaabo Financial Times ayaa wuxuu kasoo xiganayaa khubarada kulliyadda dhaqaalaha ee Jaamacadda Brown, waxayna leeyihiin lacagaha ku baxay dagaalkaasi waxay gaarayaan ilaa 40 bilyan oo dollar, waxaana lacagahaasi ay u dhigmaan marka qoys kastoo Maraykana loo qaybiyo in qoys kastoo ay khasaareen $316 oo lacaga inay khasaareen. Sidoo kale maamulaha macadka culumta siyaasadda iyo dhaqaalaha wuxuu leeyahay lacagaha Mareykanka ka baxay intaasi way ka badan yihiin, balse lacagahani waa lacagihii ku baxay dagaalka oo keliya. Waxaa ka badan lacagihii khasaaraha saldhigyada soo gaaray, waxaa ka baxsan qaar ka mid ah diyaaradihii ku burbura saldhigyadii weerarka lagu soo qaaday ee saldhigii Sultaan ama ee Amiir Sultaan iyo saldhigii kale ee ku yaala dalka Kuwait. Saldhigyadaasi haddii lagu daro saldhigga Baxrayn, arrimahaasi oo dhan haddii la isku daro ama khasaarooyinkaasi oo dhan haddii la isku daro, intaasi way ka badanayaan ayaa la leeyahay. Waxaa intaasi oo dhan kasii badan ama ka badan lacagihii ku batay ama sicir bararkii ku dhacay gudaha waddanka Mareykanka, lacagihii ku kordhay shidaalka oo qiimaha qoyska ay ku iibsadeen islamarkaana xilligii hore qiimihii ku iibsan jireen kasii badan. Waxaa sidoo kale ka badan sicir bararkii dhacay oo 3.8% gaaray ayaa intaasi ka badan. Waxaa intaasi kasii badan lacagihii bishii la isticmaali jiray oo ay ku korortay lacag aad u fara badan. Sababta rasmigana waxay tahay qiimo kororka ku yimid ee tamarta caalamka iyo dhibaatooyinka la xiriiro arrimaha geostrategiga ah oo Mareykanka oo dhexda uga jiro. Marka waxaa laleeyahay Mareykanku waxaa soo gaaray khasaare lixaad leh. Mareykanka waxaa soo gaaray dhibaato marnaba aanu ka waaqsan karin maalmaha soo aadan. Warbixinteena kalena waxaan kusoo qaadanaynaa xogo sirdoon oo la helay. Waxay sheegayaan in Putin loo soo dhawey doono sidii Trump Shiinaha loogu soo dhaweeyey si ka heer sarreyso. Waxaana laga soo xiganayaa saraakiisha sirdoonka waddanka Mareykanka, gaar ahaan saraakiishii hore. Waxay leeyihiin Trump sidii loo soo dhaweeyey si ka heer sarreyso ayaa loo soo dhawey doonaa Putin, waxaana loogu soo dhawey doonaa gudaha waddanka Shiinaha. Vladimir Putin wuxuu booqan doonaa mar dhow.
Waxaana arrintaasi qoraya wakaaladda wararka Reuters. Wakaaladda wararka Reuters waxay qoraysaa markii Trump uu diyaaradda yimiday islamarkaana uu baxayay, sida loo soo dhaweeyey ama diyaaradda loo saaray ama loo sagootiyey waxay ka dhigan tahay in la dhahayay aan kaa nasanno ee mar uuna dhaaf. Balse arrinta ugu waaweyn maanta oo warbaahinta iyo sirdoonka ay ka hadlayaan waxay tahay sida loo soo dhawey doono Putin, kaasi oo la sheegayo in loogu soo dhawey doono gudaha waddanka Shiinaha si heer sare ah, iyagoo heegan la geli doono ciidamo aad u fara badan oo ka badan ciidankii lagu soo dhaweeyey Trump. Waxaana la adeegsan doonaa hab ka duwan habkii loo soo dhaweeyey Trump, iyadoo habkani uu noqon doono mid aad u sarreeyo. Haddaba arrintani maxaa u sababa? Waxaa la leeyahay madaxweyne Xi iyo Putin waxaa ka dhexeeya xiriir weyn, waxaa ka dhexeeya saaxiibtinimo. 11 jeer ayuu madaxweyne Xi booqday Ruushka, halka Putin oo booqday tira intaasi ka badan. Madaxweyne Xi wadanka ugu badan ee intaasi booqdo waa wadanka Ruushka oo kaliya, mana jiro wadan kale oo intaasi oo kale oo uu booqday. Putin wuxuu booqan doonaa gudaha wadanka Shiinaha 19-ka iyo 20-ka bishani, waxaana ay ku kulmi doonaan labada madaxweyne gudaha magaalada Beijing, iyagoo ka wada hadli doono arrimo waaweyn oo ay kamid yihiin dhaqaalaha, ammaanka iyo sidoo kale ciidanka iyo dagaaladii kasoo cusboonaaday Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka u dhexeeya Mareykanka iyo Israa'iil oo dhinaca iyo Iiraan oo dhinaca kale ah. Waxaana Putin la wadaagi doonaa fariintii Trump uu halkaasi ku reebay iyo waxyaabihii Trump ay ka wada hadleen. Waxaana la rajeynayaa inay soo hadal qaadaan xiriirka labada wadan markay ka hadlayaan muhiimadda ay leedahay dowladda Iiraan iyo siday istiraatiiji ugu tahay labada wadan. Haddaba arrimahaasi oo dhan waxay noqon doonaan arrimo aad loo hadal hayo oo warbaahintu ay leeyihiin labada mas'uul way ka hadli doonaan. Haddaba haddii kulmaan madaxweyne Xi iyo sidoo kale Putin, markii ay kulmaan waxyaabaha ugu waaweyn oo ay ka hadli doonaan waxaa ka mid ah arrimahaasi. Waxaa ka mid ah sidoo kale dagaalka Ukraine ee Ruushka uu kula jiro wadankaasi iyo xiriir kala dhexeeyo wadamada reer Yurub, maadaama wadamada reer Yurub maalmi lasoo dhaafay ay soo kala dhuumanayeen wadanka Shiinaha, iyagoo door bidayo inay Trump iyo Mareykanka ku bedeshaan. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay iyo sanadihii lasoo dhaafaba wadanka Shiinaha wuxuu ahaa wadan noqday qiblada caalamka, isagoo wax soo saarka dunida aad u qabsaday. Haddii lagu kaftami jiray waxaani waa Shiinees oo u dhignaa jirta waa fake, maanta waxaasi oo dhan way dhammaadeen. Waxaana soo baxaya in Shiinuhu ay haystaan agab tayo leh, islamarkaana ka quality badan sida dadku ay wada yaqaanaan, islamarkaana ka tayo sarreyso sida maanta dadka dunida ay ogyihiin islamarkaana ay ka warhayaan. Haddaba Shiinuhu waxay caan ku yihiin bateriyada gawaarida ku shaqeeya korontada, gawaarida korontada ku shaqeeyo, qalabka tiknoolajiyadda gawaarida, iyo sidoo kale waxay soo saaraan agab casri ah oo maanta dunida aad looga adeegsado. Haddaba Shiinuhu waa awood ballaaran oo maanta soo korayso, dunidana aad u qabsanayso. Saaxiib yaal, markaani Shiinaha waxay noqonaysaa dowlad awood badan islamarkaana ka tirsan dowladaha maanta Maraykanka markii ugu horreysay garabkiisu istaagi doonaan. Qorshaheeduna wuxuu yahay inay maanta dunida la maamusho. Marka saaxiib yaal, aan kusoo laabanno heshiiskii Iiraan iyo Maraykanka. Waxaa socda qorshe la dejinayo, qorshahaasi oo ah qorshe ay wadato dowladda Bakistan, islamarkaana ay ku dooneyso in dagaalkaasi xabad joojin kama dambeysa la gaaro, cunaqabataynta ee xayiraadda laga qaado dowladda Iiraan, islamarkaana Maraykanka iyo Iiraan ay hoos u dhigaan arrimaha dagaalkooda. Waxaana sidoo kale hadlay madaxweynaha waddanka Iiraan, wuxuu dhahay anaga dooni mayno anagoo waddan kale raaxadooda ee nasiinadooda ka shaqaynayno inaan waddankeena dhibaato gelino. Wuxuu sheegay inay wadahadal cadaalad ay diyaar u yihiin. Wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin in miiska wadahadalka soo fadhiistaan. Wuxuu sidoo kale sheegay inay diyaar u yihiin in qodobo muhiim ay kala hadlaan Maraykanka, balse aanay doonaynin inay Maraykanka kala hadlaan soo wareejiya uraniumkiina, joojiya ee bacriminta uraniumka, iyo sidoo kale barnaamijkeena nuclearka joojiya, 20 sano 30 sano joojiya, waxyaaba noocaas oo kale inay kala hadlaan aysan doonaynin, balse ay doonayaan in waxna ay ka tanasulaan Maraykanka, waxna ay qaataan, isla markaana la iskugu imaado meel dhexdhexaada. Marka waxaa laleeyahay Iiraaniyiintu waxay doonayaan in ay galaan wadahadallo dhexdhexaada, isla markaana cadaalada, labada dhinacba ay u siman yihiin, dhinac kastaba waxuu ka tanasulayo, dhinac kastana wax qaadanayo. Balse Maraykanku waxa uu doonayaa in uu ku qasba ajandihiisa dowladda Iiraan, isagoo Bakistan uu marayo oo dhahayo Iiraan wadahadal ma rabto, haddii kale waxaan rabno ha samayso. Dhanka kalena Iiraan waxaa la leeyahay maalmahani waxa uu soo baxay mashruuc cusub, maadaama dhaqaale xumo xooggan ay soo wajahday. Waxay leeyihiin markaani waxaan lacag ka sameynaynaa fiber optica Maro marinka Hormuz oo internetka xambaarsan. Waxay leeyihiin cableskaasi waa inaan lacag ka helno, waa inaan canshuur ka qaadno. Waxay gaarayaan 21 cables, waxayna xambaarsan yihiin data aad u fara badan oo internet ah. Waxay xambaarsan yihiin lacago gaaraya balaayiin dollar oo maalin kasta wadamada Yurub iyo Asia iskaga goosho. Waxay leeyihiin cableskani ma noqon doonaan kuwa lacag la'aan, waa in lacag la bixiyaa, waa in price la bixiyaa, waa in qiimo la bixiyaa, waa inaan halkaani lacag ka helno oo aan lacag ka sameyno. Haddaba arrimahaasi oo dhan ayaa miiska u saaran, saaxiib yaal. Waxaa laleeyahay dhanka kalena weeraradii xalay lagu qaaday Sacuudi Carabiya waxay ahaayeen kuwa ka yimid dhanka Ciraaq, iyagana waxay ahaayeen kuwa aad iyo aad cabsi u keenay oo habeennimadii xalay ahayd gobolka Bariga Dhexe dhan cagaha ay ku istaageen, waxayna sugayeen waxaa dhici doono, inuu dagaal dhici doono ayay ka cabsanayeen oo ay xaaladdu faraha ka bixi doonto, islamarkaana khalkhal cusub uu imaan doono. Balse arrimahaasi oo dhan waxay kusoo gabagaboobeen in xaaladda dib loo dejiyo. Madaxweynaha dalka Iiraan oo hadalladiisa waxaa ka mid ah: "Ma ogolaanayno inaan isdhiibno oo aan madaxeena hoos marino." Sidoo kale wuxuu leeyahay waa inaanan ka bixin macluumaad qalada, cadowgeynu waa burburi doonaa, annagana cirka ayaan geli doonaa. Xaqiiqadu waxay tahay, leeyahay, Iiraan kaliga dhibaato ma haysato, Maraykankana dhibaato ayuu qabaa. Sababtoo Trump ayaa wuxuu dhahay Iiraaniyiintu waxay naga baryayaan inaan ka qaadno xayiraadda. Sidoo kale Trump wuxuu dhahay dhibaato xooggan ayaa waddankaasi ka imaanayso. Sidoo kale Trump wuxuu dhahay Iiraaniyiintu waxay ku sugan yihiin xaalad aad u liidato. Balse arrintaasi waxaa beeniyey madaxweyne Mascuud. Wuxuu leeyahay labada dhinacba dhibaato way qabaan, balse annaga marnaba isma dhiibi doono. Saaxiib yaal, intaasi aan kusoo gabagabaynayna barnaamijkeena maanta. Halkani waa kanaalkeeni, waa kanaal Geedi Show. Subscribe noo saarana, gaarsiiya 30,000 oo subscribe. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.